Hadalkii hore uu u yidhi ee ahaa Habar Awal farahay baruurdi ku sidataa ayuu maantana u raaciyey. Yacnigi waa maxay hadalka hadlaysaan iyo yacnigi raggan aad mooddo inay maanta soo yara tooseen iyo raggan. Waan ka xumay in salaadiin Subeer Hore halkaa joogtay, inkastoo aanay badnayn sida warka ku hayo, uu hortooda hadalkaa ka yidhaahdo. Aad baan uga xumahay, iyaguna ay sacabka u tumaan, laakiinse dee waa iyaga iyo damiirkood. Laakiin anigu damiirkayaan ka hadlayaa, damiirka beesha Subeer Awal iyo dhalinyarada maanta kacsan ee hadalkaa aadka ugu xumaatay baan ayaan dareenkooda ogahay. Boqor Buurmadow oo Maraykan iyo Canada, Sweden, Ingiriiska, Holland inaan shaaciyo in Suldaan Sabayste uu ka bilaabo socdaalkiisu marka horeysa qaaradda Yurub, kabacdina Maraykan iyo Canada u gudbo, Carabahana ku dambeeyo, halkaanu markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon ee daawadayaal, waxaa halkan khadka si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Rooble ayaa waxa aan doonaynaa inaan wax ka weydiino qoraal uu ku qoray bartiisa ee Facebook, kaasi oo ku saabsanaa in Suldaan Mawliid Cali Sabayste, oo ah guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, in qurba joogta beelweynta Subeer Awal ee qaaradaha Yurub, USA iyo Carabahaba ay casuumeen. Cawilow, inaad maqlaysaan rajaynayaa.
Waan ku maqlayaa walaal, waana ku salaamayaa.
Arrintaasi aad Facebook aa kusoo qortay ayaan doonayna inaad bulshada bal hadda aad faahfaahin ka siisid.
Cabdo, waad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan doonaya halkan inaan aan ka afeef dhigto in aan marnaba aniga salaadiinta beesha Subeer Awal ay ii siman yihiin oo aanan haba yaraatee arrimaha saldanada iyo dhaqankana aanan ku dhex milmi doonin. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka shaaciyo, anigu afhayenimadaydu ma aha mid inside Habar Awal, maaha Habar Awal dhexdeeda maaha, waa outside Habar Awal. Wixii Habar Awal korka kaga yimaadaa ee kusoo dee ama dee ay wax ka sheegaa ama ay wax ka tawdaan ama shaqaalaha hadday tahay iyo hadday degaan tahay iyo horta shaqadeedu aniga waa taas. Marka aniga marka hore horta salaadiinta beelweynta Subeer Awal way ii siman yihiin, mana kala jooranayo, mana kala jecli. Laakiin waxaa jira, Cabdo, waxaa jirta carruurta aynu carruurtaada aad dhashay, adigoo carruurtaada wada jecel oo ay ku siman yihiin ayaa mid carruurta ka mid ah haddana iskaasii jeclaysiiya oo aad moodaa inuu kaaga sii dhowaya kuwa kale. Marka waxa weye salaadiinta iyada waanu wada jecel lahay, xurmad iyo sharaf bay naga wada mudan yihiin. Laakiin de waxaa laga yaabaa salaadiinta mid ka midi, sida imika Sabaystoo kale, in uu iska kaasii jeclaysiiyo salaadiinta kale oo uu yani kaa samaysto muxubo gaara ayaa kaa samaysto. Horta marka hore markaa taasaan kaa feebdhiganayaa, marnaba yaan loo arkin anigu in aan salaadiinta Subeer Awal af xun iyo hadal xun iyo aanan marnaba u quuraynin. Horta taasaan ayaan kaa feef dhiganayaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii adi weydiisay, qoraalkayga waan dhigay. Waxaa maanta ay soo qabtay oo laygu soo qabtay telephone conference dad ilaa dhowr iyo 70 qof gaadhaya oo Maraykan iyo Canada, Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, Ingiriiska, Holland, dad fara badan oo caynkaas ayaa telephone conference laygu soo qabtay. Waxaa lii sheegay inaan shaaciyo, aan qoraalkaa dhigo oo aan shaaciyo in Suldaan Sabayste go'aan la gaadhay maanta in la keeno, lagu soo casuumo qaaradda Yurub, uu ka bilaabo socdaalkiisu marka horeysa qaaradda Yurub, kabacdina Maraykan iyo Canada u gudbo, Carabahana ku dambeeyo, halkaanu markaa fariinta saan u qoray saasay ahayd. Messagekii lay soo gudbiyey ayaan ana gudbiyey, taasoo ana layga codsaday qurbajoogta beesha Subeer Awal iga codsatay inaan gudbiyo. Markaa saasaan qoraalkaa ku dhigay.
Maxay tahay, Cawilow, sababta suldaanka loo casuumay? Maxay tahay nuxurka ku duwani?
Wallaahi dee wanigaa dee mahmaadaha hore kasoo sheekeeyey. Waxa weye salaadiintu, suldaanku waxaad moodaa in uu yahay suldaan dareenkiisu uu la shaqaynayo shacabka Habeer Subeer Awal, doonistoodu iyo waxay doonayaan iyo waxay tabanayaanba ay Ayuu la daran yahay. Markaa de waa taa aan kuu sheegayay ah, adigoo carruurtaadii ood wada jeceshood dhashay ayaa haddana mid ka mid laga yaabaa inuu iskaasii jeclaysiiyo oo aad si gaara aniga isha weyna eegto oo aad mooddaa inuu kuwa kale kaaga dhow yahay. Marka waa taas aan mahmaada usoo qaatay, hadalkaa hore usoo qaatay, erey bixintaa hore sidaasa. Markaa suldaanku waxaad moodaa ilaa iyo doorashadii ismuu bedelin halkii uu taagnaa doorashadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi markii la olole oo doorasho socday ilaa iyo halka maanta uu taagan yahay ayaa isku mid ah. Waxaad moodaa inuu yahay suldaan ku adag reernimada, ku adag danta reerka, inuu had iyo goor ka shaqeeyo guud, suldaan aan haba yaraatee ama si kastaba ha ahaatee la kaxaysan karin oo danta reerka wax ka hor imanaya aanu marnaba aanay dee u suuro gelin in lagaga faa'iidaysto. Marka dee wuxuu buu la mid yahay carruurtaa la qad wada dhashay mid ka mid iskaa jeclaysiiye. Marka suldaanku wuxuu hantiyey quluubtii beesha Subeer Awal ayuu hantiyey. Marka taas wayba ayay go'aansadeen in ay kor u qaadaan isagana oo abaal lagu dhigo, in la casuumo, casuumado badan loo fidiyo, la soo dhoweeyo. Dee markaa waa waxaan filaya in su-aasha ka jawaabay.
Inkastood aad arrinkaa ka cudurdaartay, su-aal ma kaa weydiin karnaa xaaladda? Kolley waad ka warhaysaa maanta waxa waxyaalaha dhacay, dhacdooyinkii maanta dhacay, arrimahan salaadiinta ah, taa wax ma kaa weydiin karnaa mise waad ka gaabsanaysaa?
Cabdow, waxaan kugu soo gaabinayaa dee suldaanka horta la caleemasaanaya waa suldaan Habar Awala. Markaa salaadiinta Habar Awalma ka mid yahay, aniga igala mid yahay, kuwaas buu ila mid yahay. Laakiin se waxaan la yaabay niman beelaha kale beesha Garxajis u badan weliba oo halkaa aad moodo inay suldaan Garxajisa caleemasaarayeen. Waxaan kaloo runtii la yaabay Boqor Buur Madow hadal uu yidhi oo runtii dee aflagaado ahaa, oo isagana uu yidhi qolada Sacad Muuse caytamaysa, dowladda ku kaxsay caytamaysaa, waxaanu doonaynaa inay ku soo noqdaan hadalkii hore macaanaa huno. Yani waa aflagaado taas, waa yasid. Hadalkaasi hadal boqor ka soo baxa buu ahay. Boqorku waxaynu kala ognahay berigi hore inuu yidhi qolada Habar Awal gacmahay baruri ku sidataa. Markaa tii hore buu maantana dee caddeeyey oo uu yidhi waxaanu doonaynaa inaas berigii hore huuna ahaan jirteen huunadii kusoo noqotaan, oo isagoo weliba si gaara u carbaabay beesha Sacad Muuse. Marka
Cawilow, kaa dhex gale, maxay tahay sababtaad adigu aad uga dhalaalaysaa isagoo kuwii salaadiintaadii kaleba meesha joogeene uu ka hor lahaa?
Well, absolutely, dee sardaanka isaga u taallaa. Qof yani qof kasta Ilahay damiirkiisa isugu siiyey wuxuu diidayay waxa kale. Waan ka xumay in salaadiin Subeer hore halkaa joogtay, inkastoo aanay badnayn sida warka ku hayo, uu hortooda hadalkaa ka yidhaahdo. Aad baan uga xumahay, iyaguna ay sacabka u tumaan. Marka laakiinse dee waa iyaga iyo damiirkood, laakiin anigu damiirkayaan ka hadlayaa, damiirka beesha Subeer Awal ee dhalinyarada maanta kacsan ee hadalka aadka ugu xumaatay baan ayaan dareenkooda ogahay. Boqor Buurmadow hadalkii hore uu u yidhi ee ahaa Habar Awal farahay baruuri ku sidataa ayuu maantana u raaciyey. Yani waa maxay hadalka hadlaysaan iyo yani raggan aad mooddo inay maanta soo yara tooseen iyo raggan waa ruunadii ku noqda sheekadu saas u dhigmay.
Cawilow, adaa ku watee, su-aal haddaan halka kaa dhex weydiiyo, boqorku hadal hore waxaa jiray maalin dhaweydna uu yidhi oo ku saabsanaa uun ku socday Subeer Awal, maantana hadalkan uu yidhi, waxaa jira xanaf dhex taalla boqorka iyo beesha Subeer Awal.
Boqorka maalintaa u horreysay ee uu yidhi Habar farahay baruuri ku sidataa uu Garxajiska u baanayey, waxaa ku xigtay maalintaa dhaweytana uu lahaa, uu dee iyagu lahaa 3 cisho ka hor bay ahayd baan umalenayaa, uu lahaa haddaan xoog haddaan ciidan haysanay, haddaan wax kasta haysanayba dowladdan ku weerinay qoladiina Habar Awal. Halkaana hadal buu kusoo tuuray, maantana tulu raaciyey. Dee markaa boqorka Habar Awal baa u macaanaatay. Waxaan leeyahay dee waxa weeye calooshiisa buu ka hadlay, halkaynu ka taagannahay buu ka hadlay, wuxuu inaga aaminsan yahay buu ka hadlay. Marka taasina waxa weeye insha Allah waxaan jecelahay rajeynaya in laga falcelin doono oo ay dee laga falcelin doono ayaan rajeynaya, inkastoo aan ka xumahay maanta rag salaadiina oo halkaa fadhiyey oo in ay markuu kelmadda yidhi sacabka u tumeen. Aad baan uga xumahay, laakiinse Reerka maanta waxaad moodeysay in suldaan Garxajisa la caleemasaari ayaad moodeysay. Marka annaga suldaankayga la caleemasaari waa suldaankaygii, laakiinse dee waxa weeye qolada Garxajise iyaguna soo duulay ee aanay u kala hadhin, iyaga laftigooda waxaan leeyahay iyo hadalkaa boqorku maanta yidhiba intuba waxay sii kordhinayaan oo ay sii siyaadinayaan oo ay xoojinayaan midnimada beesha Subeer Awal ayay xoojinaysaa. Wax kastoo halkaa nimankaasi ka hadleen maanta iyo nimankaas ururada kasoo dhex muuqdeenba waxay sii xoojinaysaa midnimada beesha Subeer Awal iyo isku xidhnaanshahooda. Aad iyo aad baan waxumaynaya su-aalaha ayana ka jawaabay maynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramayay Xogta Qarsoon. Cawil, aad iyo aad baad mahadsan tahay aduguna.
Ayo walaahdaa mada walaalahay.